Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta Somaliland iyo arrimaha bini'aadantinimada, Cabdiraxmaan Shidabile, oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta, ayaa saaka soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaana wafdigani soo dhoweysay isuduwaha wasaaradda dib u dejinta. Intaasi kadib waxay wafdigani kulan ballaadhan la qaateen badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen howlaha shaqo ee ay u socdaan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha.
Maanta waan ku waabarisanay gobolka Gabiley, gobolkii cagaarnaa, oo safarkayguna uu daaran yahay laba arrimood: kormeer guud oo maxay ahdaanay Gabiley iyo Wajaale ilaa Boorame, arrimaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadamnimada howlaheeda wixii ka socda, iyo arrinta NFI-ga ah oo agab yar oo la gaadhsiinayo, inaan annagiyo DG u safar shaqo ugu baxno, booqano xafiiskayga ku horeyno dibudejinta, kadibna xafiiska gobolka aan hadda joogno. Kolleyto arrimaha iyaguna ay daaran yihiinuun sidii loo xoojin lahaa shaqada loona dardargelin lahaa, iyo arrimaha IDP-yada iyo sidii ay magaalooyinka iyaga laftigoogana looga dhigi lahaa kuwa ka baxsan oo meel ka baxsan degan, oo dowladaha hoose iyo gobolka iyo xafiisyada iyada isku duwayaashayadu iyo wasaaradduba isku siyaasad ay ka yeeshaan, iyo arrimaha socdaalayaasha ee immigrationka. Taana waxaanu jecel lahay sidii aan ugala shaqayn lahayn, aada noogala shaqayn lahaydeen, shaqaalaha iyaga halkan jooga iyo annagaba iskugu xidhnaan lahaydeen iyo immigrationka.
Maanta waxaanu u nimid howlo shaqo oo aanu ka socono wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, nagu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibadejinta. Howlahaanu u nimid waxaa ka mid ah inaanu soo kormeerno xafiiska iyaga Gabiley ee wasaaradda dibadejinta, sidoo kale inaanu kulamo la yeelano laamaha dowladdeenu wada shaqaynta leenahay, ee ugu horreeya xafiiska badhasaabka, ee maayirka gobolka, ee magaalada iyo xafiiska immigrationka ee Wajaale oo runtii aanu iyadana wada shaqayn dhow leenahay. Sidoo kale wuxuu daaran yahay socdaalka iyagani inaanu usii gogol xaadhno alaabo yaryaroo NFI oo la qaybin doono haddii la yidhaahdo berri, taana inaanu goobihii lagu qaybinayay iyo liisaskii dadkii wixii aanu sii gogol xaadhno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka sida uu diyaarka ugu yahay inuu la shaqeeyo dhammaan laamaha dowladda khuseeya gobolka Gabiley. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa kulamada dambe iyo wada shaqayn inaanu yeelano guud ahaan gobolka.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, ayaa soo dhoweeyey wafdigani.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi saxbi wasalam. Maanta waa bishu ay tahay 10 bishii Rabadaan. Waxaa xafiiska nagu soo booqday wasiir ku-xigeenka dibadejinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta. Aad baan inii soo dhaweynaynaa. Kolley xafiiskan waa Gabiley, waa xafiis aan wada shaqeyn leenahay mar kasta. Aad baan inii soo dhaweynaynaa. Kolley arrimaha aada wadaan ee khayriga ah ee alaabaha yar aada u qaybinaysaana, insha Allah jazallahu khayr baan leenahay. Markay noqoto barakacayaasha iyo arrimahoogana, kolley waa saas sheegteen, waa arrimo taagan oo markay noqoto qolada barakacayaasha iyo ay isku qasan yihiin dadkii soo gelaya Etoobiya oo aan la kala garan oo mar walba ay ku hoos duuntaan barakacayaasha. Kolley waxaan jecelahay inaan siyaasad cad ka yeelano oo sidii waxaas aanay noogu soo noqdeen. Soo dhawaadana, gobolka waa gobolkiini.
Kadib kulankaasi ay la qaateen badhasaabka gobolka Gabiley, geesta kale waxay kulan la qaateen maayarka degmada Gabiley, Axmed Ciisood Axmed, waxaana uu duqa degmada Gabiley wafdigani kusoo dhoweeyey gudaha magaalada, waxaanay faahfaahin ka siiyeen ujeedka safarkooga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo agaasimaha guud ee muxuu ahaye wasaaraddaba oo maanta xafiiska nagu soo booqday, waan idin soo dhaweynaynaa wasiir. Gabiley kusoo dhawaada. Waxa weeyaan dee waa magaaladiinii. Waxaannu jecelnahay inaynu si dhow haddii alla idhaa u wada shaqayno xukuumadda aynu ka tirsanahay wadajir iyo waxqabadna, inaynu magacaa dee muxuu ahaayey aynu ka turjinno oo inagoo gacmaha is haysana aynu bulshada u shaqayno oo u adeegno. Oo durba dee muxuu ahaayey madaxweynaheeni si fiican buu shaqaynayaa, dardar cusub baynu muxuu ahaayey dalka kusoo kordhinay. Waxaan jecelahay markaa inaynu arrimahaas muxuu ahaayey aynu hore uga soconno oo waxqabad la taaban karo aynu bulshada kusoo kordhino. Waxaannu jecelahay in wasaaradda aan anagu si dhow ula shaqayno.
Intaasi kadib waxay u kici timeen degmo ganacsiyeedka Togwajaale, halkaasoo ay kormeer kala duwan kusoo sameeyeen xarunta wasaaradda dib u dejinta, xarunta laanta socdaalka ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale oo uu kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee laanta socdaalka gobolka Gabiley.
Waxaana guddoomiyaha iyo taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Gabiley hadalladoodii ka mid ahaa.
Anagoo ka migration ahaan waan nila shaqeynanaa, marka hore waan nila shaqeynanay, waayo wasaaradii wixii immigration ma kala maarmaan, waa isku shaqaynu nahay. Marka isku duwaana si fiican baan wada shaqeynaa. Wixii magangeliya doona waan kala soo hadlaa, sideen ayaan ku idhaa, xidhiidh baa naga dhexeeya. Marka mar kaste iyo habeen kastaba waxaan uu joognaa sidii aan ugu shaqey lahayn qarankaan ugu shaqey lahayn. Sidaa wasiirku sheegay, qulqulaa socota, qulqulada maalin kaste 150 amba 100 qof baan soo qabana. Dee waa shaqadii immigrationka. Marka wasiir iyo waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaad nasoo booqataan, kormeer noogu timaadaan degmada Togwajaale si aad u indhaindhaysaan bal howlaha ka jiriya siday wax u socdaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa, waana arrin farxad leh oo keenaysa wada shaqayn iyo nashaad hor leh oo la jaan qaadaya hadba xaaladda taagan. Kolley sidaad la socotaan, wasaaradda dibadejinta wada shaqayn fiican baa horta kolley deegaan ahaan si guud ka dhexaysay iyo degmada, inkasta oo xafiiskii dee loogu talagalay, sidaa iminka aad soo aragteen, xafiiskii loogu talagalay wasaaraddu inay branch ka furato laan xagga degmada Togwajaale, dhismihii uu samaysan yahay laakiin aanu active ahayn oo aanu shaqaynayn. Nasiib wanaag, waxaa wanaagsan markaa iminka maadaama kormeer aad noogu timaadeen in xafiiskaasi dee uu noqdo active, mid shaqaynaya oo howlaha culayska ku dhacayay immigrationka, laanta socdaalkunbuu culaysku haystay iyo degmada guud ahaan, in qaybtaasina ay noo soo biirto oo ay noqoto qayb shaqadeedii rasmiga ahayd qabsata, iskaashigaasina markaa oo shaqadii wanaajiyo. Dhinacyada kale, degmadan Togwajaale waxa weeye degmo xuduudeed waana degmo ganacsiyeed. Korarhka populationkeeda iyo baaxadeeduba ay aada u badan yihiin sanad kasta marka la cabiro korarhka ku dhacaya degmada iyo bulshada. Waa meel ay ku kulmaan qoomiyado fara badan oo ay usoo doontaan hab ganacsi, haddii ay marin ay marayaan ay tahay iyo haddii ay ganacsi tahayba. Laanta socdaalka iyo laamaha kale amniga waxay la kulmaan howlo xooggan oo aada u miisaan badan oo haddana ay guntiga dhisha isaga dhigaan sida ay arrintaa sida ugu wanaagsan oo maamuli lahaayeen, waayo waa gatewayga ama albaabka dee laga soo gelayo Somaliland marka laga yimaado Ethiopia, marka laga baxayana laga baxa weeyaan meesha ugu ballaadhan ee waddankeena labada waddan xidhiidhisa wey.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed.